Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka ee KFTV. Waxaan ahay Cabdiqaadir Golyaar. Qodobada wararkan idiin hayana waxa ay kala yihiin: dowladda Bakistan oo doonaysa in ay maxkamad la tiigsato xisbiga BTI, dalka Ruwanda oo maanta looga dareeray doorashada madaxweynaha, madaxweynaha dalka Iiraan oo kulan la qaatay hoggaanka siyaasadda ee Xamaas, nin ku eedeysan in uu dilay 42 haween oo booliska dalka Kenya ay gacanta kusoo dhigeen. Kala soco KF Media iyo dhammaan bogaga bulshada. Halkan waa stuudiyaha magaalada Hargeysa, barnaamijkuna waa Raadka Wararka. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda Bakistan waxa ay doonaysaa in ay maxkamad la tiigsato xisbiga BTI. Bakistan waxay qorsheynaysaa in ay mamnuucdo xisbigii hore ee ra-iisul wasaaraha Imraan Khan, waxayna maxkamadda ugu sarreysa dalka u gudbin doontaa dacwad lagu soo oogayo khiyaano qaran, sida uu maanta sheegay wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan. Tallaabada lagu mamnuucayo xisbiga BTI waxay ku salaysan tahay eed ah in xisbigu uu helay lacago shisheeye oo ka yimid ilaa aan sharci ka ahayn gudaha Bakistan iyo rabshadihi ay taageerayaasha xisbigu geysteen sanadkii hore oo bartilmaameedsaday xarumaha militariga, sida uu sheegay wasiiru Taraar. Dowladda federaalku waxay maxkamadda ka gudbin doontaa si loo mamnuuco BTI, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in qorshaha lagaga doodi doono golaha wasiirada, kaasoo awood u leh inuu go-aan qaato. Dowladdu waxay sidoo kale maxkamadda sare horkeeni doontaa eedeymo khiyaano qaran ah oo ka dhan ah Khan iyo madaxweynihii hore Cariif Alfi, iyadoo ku salaysan dastuurka dalka, sida uu sheegay Taraar. La taliyaha Khan Sulfikar Bukhaari ayaa sheegay in go-aankan uu yahay tallaabo lagu gaadhayo xukun ciidan oo jilicsan. BTI waa xisbi siyaasadeed ka jira dalka Bakistan. Waxaa la aasaasay sanadkii 1996-kii, waxaana hogaamiyey Imraan Khan, hore usoo noqday ra-iisul wasaare iyo ciyaaryahan caan ah oo kubadda kriketka ah. Xisbiga BTI wuxuu ku guuleystay doorashadii guud ee 2018-kii, waxaana Imraan Khan loo doortay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Xisbigu wuxuu xukunka dalka Bakistan hayay 4 sano, isagoo xukumayay dalka Bakistan 2018-kii ilaa iyo 2022-kii, markaas oo Imraan Khan lagu riday codka kalsoonida baarlamaanka. Dalka Ruwandana waxaa maanta looga dareeray doorashada madaxweynaha, iyadoo loolan adag ay ku jiraan saddex murashax. Dalka Ruwanda ee dhaca bartamaha Africa waxaa maanta looga dareeray doorasho. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo qadarin ku dhex leh bulshada ayaa doonaya inuu sii kordhiyo xukunkiisa 24 sano uu hayay. Wuxuu ku guuleystay dhammaan doorashooyinkii uu galay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha sanadkii 2000, isagoo helay in ka badan 90. Sanadkii 2017-kii wuxuu ku guuleystay doorashada isagoo helay 99%. Kagame oo 66 jir ah ayaa lagu eedeeyaa inuusan ogolaanin mucaarad dhab ah iyo inuu si arxandara ah u beegsado kuwa dhaliila. Wuxuu markan la tartamayaa laba musharax oo keliya oo loo ogolaaday inay tartamaan, Frank Habineza oo ka tirsan xisbiga cagaaran ee dimuqraadiga ah iyo Philippe oo ah musharax madax bannaan. Musharaxiinta kale waxaa diiday guddiga doorashada ee dowladda ka tirsan. Madaxweyne Kagame wuxuu siyaasadda Ruwanda hogaaminayay tan iyo markii ciidamadiisa kacdoonka ay xukunka la wareegeen dhammaadkii xasuuqii 1994-kii, kaasoo lagu dilay qiyaastii 800,000 oo Tutsi iyo Hutu ah. Tan iyo markaas waxaa lagu ammaanayay dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo mideynta bulshada. Qiyaastii 9 milyan oo qof ayaa iska diiwaan geliyey inay codeeyaan, sida ay sheegtay guddiga doorashada, iyo ugu yaraan 2 milyan oo codbixiyaal cusub ah. Natiijada ku-meel gaadhka ah waxaa la filayaa in la ogaado Salaasada. Codbixiyaasha waxay dooran doonaan madaxweynaha iyo 53 xildhibaan oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka, halka 27 xildhibaan oo kale la dooran doono maalinta xigta. Musharaxiinta mucaaradka ah ee labadan, Frank Habineza oo ka tirsan xisbiga cagaaran ee dimuqraadiga iyo Philippe oo ah musharax madax bannaan, labaduba waxay tartameen doorashadii 2017-kii, halkaas oo ay heleen wax ka yar 1% codadkii la dhiibtay. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa kulan la qaatay hoggaanka siyaasadda ee Xamaas. Madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la kulmay Ismaaciil Xaaniye oo ah hoggaanka siyaasadda ee Xamaas ayaa ka wada hadleen xaaladda dagaalka Falastiin. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan ka hadhi doonin dadka reer Falastiin ee ku jira duruufaha adag. Dowladdeenu waxay arrinta Falastiin ka dhigi doontaa mudnaanta koowaad, maadaama ay tahay arrinta muhiimka ah ee dunida Islaamka. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ka shaqeyno joojinta dagaalka iyo xasuuqa.
Tallaabada fog ee loo baahan yahayna waa in lasoo afjaro gumaysiga, shacabka Falastiinna ay helaan xuquuqdooda oo dhan, ayuu yidhi Mascuud. Mascuud ayaa loo doortay toddobaad ka hor in uu xilka kala wareego madaxweynihii geeriyooday ee Ibraahim Ra'iisi, oo isaga iyo wafdi uu la socday ay diyaarad nooca qomaatiga u kacda ay kula burburtay gobolka bariga Asarbajaan xilli ay safar ku jireen.
Booliska dalka Kenyana waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan in uu dilay 42 haween.
Nin ku eedeysan in uu dilay 24 haween oo booliska Kenya gacanta kusoo dhigeen. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin dilay 24 haween oo ay ku jirtay xaaskiisa. Eedeysanaha ayaa magaciisa lagu sheegay Colonis oo 33 jir ah. Waxa uu qirtay inuu dilka geystay laga soo bilaabo 2022-kii, isagoo sheegay inuu si gaar ah u bartilmaameysanayay gabdhaha qurxoon. Xadhigga ninkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay la helay 9 meyd oo laga helay meel qashin qub ah oo ku taala magaalada Nairobi. Dhacdadan ayaa noqotay mid la yaab iyo argagax ay ku muujiyeen shacabka Kenya, hadalhayna ka dhalisay gudaha dalka Kenya.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas qodobadii wararka aynu idiin haynay. Intaynu mar kale kulmi doono, maca salaama.